Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhadhawaada. Waa Yasmintina channelku, waa Yasmintina Channel. Kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya sida quruxda badan aad ila socotaan mar walba. Saaka waxaan rabnaa inaan ka hadalno gabadh qoor qurux badan maasita qoftan idada bay keentay, gabadh Soomaaliyeed oo Hodan Online ku dhegan ayaan soo arkay, waxyaalo badan ka hadlaysa ayaan soo daawaday, idinkana waa idin yara tusayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka dhaho bal aniga fikradeyda, wixii dee caqligayga yaro uu siiyey, idinkuna dee waxaad doonaysaan kasoo dhaha, qof walowba ra'yigaaga, sida iyaduba ra'yigeeda uga hadashay gabadhaasi. Marka bal marka hore aynu horta inta aanan gelinba aan soo qaato, aanan gelinba horta aan soo qaato inantu iyo sida uga hadlayso bal Hodan Online iyo waxa ay ka sheegayso. Kolay kuwa dumara iyagaa laysku salidayo, la isdaba dhigayo, saasaynu isu daba qararac leenahay, waxba isku keen saliday. Khalad kasta oo uu dulaysta galo ama dulaysta sameeyana qof dumara ayuunbaa loo aaneeyaa oo lagu haystaa. Dulaysti isagu waxaan isir waa ciyaal, ilaan caruurta mas-uul laga noqdaayo, la ilaaliyaa oo khaladkooda iyo dhibaatadooda iyo dhacdhacooda mar walba dee la yidhaahdaa cudurdaar loo sameeyaa. Nin weyn oo cudurdaar loo sameynayo oo mas-uulah oo aabba ah oo midda kale sida xoolaha maad aragta xayawaanka la yska wadanayo, la kaxaysanayo. Soomaali horta kaana ugu kaala waa midda ugu horeysa. Soomaali nimanyaasheedu, ninlamoodku sida xoolaha xadhig baa lagu xirtaa, waa la kaxaystaa, wax la dareersado. Okay, intaan hadalkay ku dheeraan horta bal gabadha igula socda, gabadhan igula socda horta.
Assalaamu calaykum Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Gabadha halkaan sawirkeeda ka muuqda waa Hodan Online oo baryahan faar ay inaba caadi ahayn kaga socday social mediaha, especially TikToka.
Wacalaykum salaam, waa kaa qaadnay.
Faarta wax ka weyn ayaan hayaa, mana raba inaan intaan ka badan kasii aamuso.
Naga hool isdaba dhig.
Faarka wuxuu ahaa iyadoo gacmahan iyo wejiga ka hadlayso asturan oo leh gacmaha iyo wejiga kaliyaad iga jeedaan, diinta ayaa ii banaysay. Kadibna ayadoo qoor qaawan, ayadoo timo qaawan oo iyadoo dee wax ogaanta samaynaysa lasoo dhigay. Taa waxaa kasii daran gabadhan Hodan Online la dhaho waa gabadha keliya ee mar walba ku fikirto gabar walaasheed siday qalbiga uga jabin lahayd. Waa gabadha keliya oo ku fikirta mar walbo nin reer leh oo ilmo dhalay inay ilmihiisa iyo reerkiisa kala geyso.
Ma fiicna.
Waa gabadha keliya ee ku fakirto in ay mar walba gabar walaasheed qalbiga ka dhaawacdo oo nin reer le keliya guursato. Maxaa yeelay ninkeedii hore ee dhintay, Allah u naxariiste, waxay kasoo kaxaysatay gabar Soomaaliyeed, ilmo waaweyn uu dhalaa jiro comment.
Yab, inagaa aragnay, bal aan ku soconno.
Ay kasoo wadatay. Hadda laftirkeeda waxa ay dumisay reer dhisan. Gabadhan qoraalka saad ujeedaan Soomaaliyay waxay leedahay aabbayaal badan oo Soomaali aakhira maxay la hortegi doonaan? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay ilmo iyo aabahood gabadha keliya kala geyso? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha keliya iyadoo la qabo nin shukaansanaysay?
Ma nin sii socday iyadu saarta? Waxna la tus.
Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha ninkeedii markuu dhintay tiri 4 bilood baan social media ka maqnaanayaa, laakiin ayadoo asay u saaran tahay nin la sheekaysanaysa reerla iyo ilmo, ayadoo weliba madax qaawan, qoortuna qaawan tahay, timuhuna uu sii daadsan yahay?
Taasi waa xaaraan hadday jirto. Ma caddayn karnaa anaga.
Gabal baa dhacayo, Ilaahay gabalka iima rido haddii kelmad beena aan afkayga kasoo bixinayo. Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabar la qabo hadda oo wiig ka hor khudba sida lagugu guursaday, kuna guursaday nin ilmo iyo reer leh, laakiinse reerkiisii aad kasoo Aadna ku tiri naagta ilaa aad furto ilmahaaga aad kasoo tagto kuma guursanayo?
Maxay tiri?
Walaashaydiyay, ma u sheegtay?
Ma lax haysaga?
Waan ogahay Hodan Online qurux badane in aad aad uga murugaan doonto videoyadan, laakiinse Soomaali weyn u sheeg in aad tahay gabar la qabo, ninka ku qabana ilmo uu dhalay aad kasoo reerkiisa, maadaama social mediaha aad lagaaga aaminsan yahay, TikToka, Snapchatka iyo YouTube.
Ma wanba? Qabisteeda maxaa kaa galay adiga? Gabadhani, I don't know, horta gabadh ciil qabta ayay u eg tahay, gabadh ciil qabta oo iyada iyo labadooda ay wax dhex mareen ayay u eg tahay. Kuwii naaga ahaana waa laisdaba dhiga, Allahu yaclam xaqiiqada. Naag naag kale la daba dhiga oo gabadh kale unbay saa naagi u daba taaganto dabada haysataa. Haddaan usoo noqdo nimankan ay ka hadlaysa gabadhani een qiimaha badan lahayn ee ay leedahay gabadh aabe iyo caruur kala geysaa tahay.
Horta nimaan yaab arag baa yidhi, yaab baan arkay. Ninkan aan lugahaba ku taagnayn ee isagiiyo awlaadiisa la kala geynayo ee la iska kaxaysanayo, isagu ma xayawaan baa? Ma orgibaa? Beri horeen orgida oran jirnay oo kuwii wada xanaaqay, laakiin hadda wiil orgiga caddeeyey baaban soo wadaa isagana isuga. Ma orgi baa ninkan xadhigga inta lagu xidho xerada laga saarayo lasoo iibinayo? Waa maxay ninkan layska jiidanaya iska baxaya? Nin aan lugaba ku taagnayn sideebaad gabadh ugu eedaysaa? Gabadh baa kaxaysatay, sideed ugu eedaysaa ninaan isaguba lugaba ku taagnayn oo sii socday safara oo qoolaali badnaayo oo eegmo badnaayo meel walba eegayay? Sideeba u kaxaysatay? Bal anigu waa sheekada iga dhaadhici le eh. Nin xaas leh oo family man oo aabba wanaagsana oo awlaadiisa iyo xaaskiisa tiikargaraynaya, siday naago u kaxaysan kartaa? Ma orgibaa xerada inta lasoo galay xadhig lagu xidhay? Aniga horta Yaasmiin ahaan igama degaya waxaad leedahay. Sababta uunan iiga degayn waxay tahay, dee ninkani neef xoolaa maahay, waa qof bili-aadana oo garasho iyo caqli intuu Ilaahay siiyey, isaga Ilaahay mas-uul uga dhigay xaaskan iyo awlaadanba. Qofkii dhammaaya mas-uulka ahaa ayaad waxaad naleedahay sidii orgigaba inta xadhig lagu xidhay la kaxaystay. Kaasi awalba luga kuma taagnayn, ninna ma ahayn. Hadday jirto ay run tahay, iyaduna waxay qaaday waxaan waxba ka jirin. Anigu marxuumkii dhintay kama hadlayo, laakiin waxaan dambe aad hadda ka hadlaysid ayaan ka hadlayaa. Nin naag iska raacay kale markiisii horeba luga kuma taagnayne, hadduu adiga ku qabo oo mid adiga ku qabay ay gabadhan isu khakhaayireen uu dabagalay uu raacay sida ayga uu daba dhehdheh yidhi, waxba walaalo gabadha ha eedaynin, waxba ha fadeexadayn. Hadda iyada garashadeedu iyo caqligeedu uu siin waayey inay ka tagto nin naag leh oo ay iyadu isqiimayso, horta ay qiimaheeda garato. Hadday iyadu qiimaheedii luusgarayso oo lumisay, adigu masayrka dulaysta kuu geystay ha kula dhicin. Hadday iyaduba garan weyday quruxdeedii iyo quwadeedii iyo waxay tahay iyo qofnimadeedii iyo gabadhnimadeedii la tusi waayeyoo mid dulaysto ahoo gabadh kale balanbalinayo saa indhaha u taagtaagaya ay wadatay, adigu masayrka dulaysta kuu geystay gabadha ha kula duldhicin. Ee orgigii kaa dhalay awlaadda ee meesha kugula xeraysnaa meeyey? Ma xadhig baa la yskaga xidhanay? Hadday iyadu ka tagto mid kalaa ku xidhanayso oon social mediaha caanba ka ahayn. Haddayba iyadu ka tagto mid kalaa xadhigga ku xidhanayso wadanaysa. Adigu ma orgi la wadanayo la jiidanayo marba meeshuu doono raacaya oo iska lalaya baad u qiil samaynaysaa ood nagu leedahay caruuraha iyo aabahoodaad kala geysaa, gabadh Soomaaliyeed baad qalbiga ka jabisaa? Gabadh Soomaaliyeed gabadh kale qalbiga kama jabin karto haddaana ka qabaa uunan jajabin, uunan baabi'in. Dulaystaha qabaa hadduunan ku tuman qalbigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda, gabadh kale waxba kaama qaadin. Nin kula joogo gabadh kale raacina waxaad afka ugu taagtid, anigu waxaad afka ugu taagtid maba arkada anigu, oo aad gabadh kale ku xagxagatid. Ninkani ma neef xoola ahba? Ma orgiba? Ma wanba? Ma laxba? Dee lax maba ahe, ilan labbuu ahaaye. Ma orgiba mise waa wan mise waa atoorka sagaarada kuda? Waxay waxaan xadhigga lagu ridanaya dabinka ku jira sii socda, markaasaad u qiil samaynaysaa nin isagoo carruurtiisii daadiyey, xaaskiisii daadiyey, sharaftii iyo karaamadii xaajiyadiisu ku lahayd iyo awlaaddiisu ku lahayd lumiyey. Markaasaad aniga igu qiil samaynaysaa, ad rabtaa inaad gabadh kale u ajaafaysid. Naa idinkaa la iskiin tusay. Naaga haddaad tihiin, idinkaa la iskiin tusay. Kii uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa yidhi adigaa ka mas-uula baa dhaqaaqay. Mas-uulkii kaa mas-uulka ahaa baa dhaqaaqay. Gabadh kaleoo adigoo kale ah ayaad eedaynaysaa oo sidaadoo kale qoyana. Qoyantu iyadunba is eedayso, is indhasarcaadisa oo isku mashquusha. Maxaad isugu mashquulsantihiin? Naa qalbiga ka koro, halkan ka kora. Oo waxaa kaa tegay inuuna nin ahayn ogow ee uu orgi yahay waxaa naagta kale raacay iska dhaqaaqay. Waxaan awlaadiisii hilmaamay ee adigii nolosha lasoo wadaaga ku hilmaamay ee iska tegay ee iska dhaqaaqay. Waxba gabadh kale walaala ha ku xagxaganin, waxba qiima ha u yeelin orgiga. Orgiga ku ag jiifi jiray ee haddana mid kaleu ag seexdo doonay, waxba ha u yeelin qiimo badan walaalo. Gabadh kalena waxba ha ku ajaafayno, ha xagxaganino, sidaa ha ugu dheganaanine. Waxaad barataa sida looga koro dulayste. Adigu intaa uun isbar sida dhulka la isaga qaado markaad jabtid. Waan kuu jeedaa qalbigaa kaa dilan, laakiin marka qalbigu kaa dilmo, sida qalbigaaga loo urursadee loo kaco, waana la kufaa waana la kacaadhe, oo sida loo kaco baro oo loo koro. Ha isku mashquulsanaanin oo sagaashankaba waa naagaha Soomaalida iyo caqli xumadooda. Nin baa naag guursanaya, naagti baa u booda tagaysaa, waa la isrifaya, waa la isdilaya, waa la isfutagelbinaya, waa la isdardarqaya. Waxaasoo hawla kusoo gaadhay yaa keenay? Eelka kii dhigay u ergootoy, eelka kii dhigay difaacdoy, orgiga duulay ee tegay dabarooraay.
Naa siday kabuhu kaaga dhammaadayna sharaftu kaaga dhammaan, oo iyona sida dharku aada uga aradsan tahay qalbiga uga aradin. Qalbigaagan ha uga aradin sida dharka uga araday, oo siduu ciilka kuu baday calooshaada ha u jabin oo halkaa ha ka galgalanine. Waana la kufa, waana la kacaa barade, oo wixii tagay dee jaraha usii daa. Waxaana awalba tambareeri bay ahaayeen oo kun jeer baan idiin sheegno, idinku niri naa ninkani waa geediyo berri guuraya. Waxayna ku meeraystaan waajib ayna kaba soo bixi karin. Sunnihu lagu yidhi afar baad ku guursan kartaan baa wuxuu kala wacan yahay faral walba, ninlamoodkao dhan, dulaystahoo dhan, faral walba waxaa kala fiican sunnihii la yidhi waa afar baad guursan kartaa, oo unan waajibkooda gudan karin, una xaqooda kasoo bixi karin, oo una mid quriya raalli gelin karin ayuu geediyahoo tegayaa. Orgigan tagay maxaad gabadh kale ugu aflagaadanaysaa walaalo, ood ugu jiidjiidanaysaa? Haddii iyadaba ay mid kaasii liidato, kaasi caqli xun ay tahay oo halkaa ay dhigtay, haddii garashadeedu halkaa dhigtay oo ay la gaabiso caqligeedii xumaa uu tusay inay kugu soo hoos noqoto, ninlamoodka ku ag jooga ay dhufsato, dee walaal waxaad isku aflagaadaysaan anigu meesha kuma arko, ee waxaan ku arkaa caqli xumo inay isu kiingeysayo aada isxagxaganaysaan. Wallahi ina wax kale u arag. Bal wiilkana la dhegaysta.
Subxaan Allah, nin orgi ah.
Waa sheekh, nin orgiya Oo haddana Ilaahay nacladay.
haddana Ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala. Haddaba ninkan sifadan raggii laga helaa, nebigu wuxuu ku tilmaamay inay orgi yihiin Oo haddana Ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala.
calayhi salaatu wasalaam.
Bal ila dhegaysa cajaa'ibtan. Waxaana ka codsanayaa nin walbo adiga aad garanaysid gaarsii insha Allahu tacaala. Gabdhaha waxaan ka codsanayaa nin walbo iyaga garanaya inay gaarsiiyaan.
Anaa gaadhsiinaya, soo daa.
Rag badanoo waxaa la helayaa orgiyaal ah oo haddana Ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala.
Subxaanahu wa tacaala.
Waa ila dhegaysa cajaa'ibtan. Xadiiska Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum, idii sheeg.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ku soco, shiikhow.
Bitaysi lmustacaari, orgiga lasoo caariyeysto, lasoo kiraystay, ma idiin sheegaa, yuri nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qaaluu Balaa yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, inoo sheeg ninkaa orgiga ah oo haddana Ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi: qaala huwa almuxallilu, kan waa xallila, yuri nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Kan waa xallila.
Kadib baa nabigu wuxuu dhahay: lacana Allahu, Ilaahay wuxuu lacnaday almuxallila Almuxallila lahu, kan wax loo xalila.
Naag nin soo furay oo dalqadii ka dhammaaday.
Haddii waxaa laga yaabaa muxallilka walaalaha badan inaysan fahansanayn.
Waa wada orgi.
Muxallilka waxaa la yidhaahdaa micnaha ninaa naag qabay, naagtiisii saddexdii dalqadood ayaa u dhammaatay, uu iskaga furay. Haddana wuxuu damcay asiga iyo naagtiisi inay isku laabtaan. Elan ilaa saddex dalqad hadday ka dhammaadaan, ilan kuma laaban karee ilaa nin kale ka soo maree. Markaasa waxay dhaheen, nin saaxiibkii soo qabtay wuxuu yidhi war.
Nin saaxiibkiisa ayuu soo qabanaya, wuxuuna leeyahay: dalqadihii baa iga dhammaaday, niyahow ii guurso, hadhowna iisoo fur si aad iigu maxaleeshid. Orgiga la sheegaya waa kaa kan mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ee sawjadiisa iyo awlaadiisa mas-uulka uu ka ahaa garan waayey, ee inta hoggaanka lagu xidho iska dhaqaaqee mid kale dabalalana. Anigu kaasna orgi baan u bixiyey. Orgi waxba ha difaacina marka, orgi waxba ha isku wada haysanina. Ninkan xadhiggu ku xidhan yahay, gebigiisu xadhiggu ku xidhan yahay, qoorta xadhigga u suran uu ku xidhan yahay ee lalaya ordaya, waxba walaalo ha isku eedaynina oo haweenow ha isku jiidjiidanina. Ninka qiimaha badani waa nin yaqaana mas-uuliyaddiisa oo aan loo tilmaamin, waa nin qoyskiisa iyo awlaaddiisa aan dayicin. Laakiin nin rooray baad daba rooreysaan. Naa qalbigu idin dunya ka daba hadha. Waxan u malayn maayo kolley waxaad sheegaysid inay Hodan samaysay. Hadday qudbasiraysatana, horta qudbasirada waa xaaraan, laakiin iyadaa xorriyaddeeda leh. Hadday social mediaha soo gashay iyadoo aan 4 bilood siday asaydiina, dee 4 bilood iyo 10 habeen baaba loogu talagalo, asaydu waaba ka dhacdayba, oo adigu afar unbaa tiriya, waxaa laga yaabaa inay ka badan ahayd, inagoo dhanna waynu ogeyn. Awlaad yaryarna waa looga tegay oo way u xamaalanaysa, oo anigu taa cudurdaar baan ugu samaynayaa. Laakiin waxaa dembiya iyadoo oo nin qabo oo xaasa oo ninkeedii la joogto inay nin kale shukaansanaysay. Adaana maalinta qiyaamaha lagu weydiinayaa taas, anagana lama weydiinayo, annagu war uma hayno, dadkana ma ajaafayno. Adaa maalinta qiyaame lasoo xaadiri doona. Haddii masayrku hayo walaal, waxba kaama tegin, orgi baa kaa tegay.
Orgigaa kaa tegayna waxba gabadh walaashaaya ha u ajaafaynin oo ha u xagxaganin. Ninkani isagaa tegay. Neefka xayawaanka horaan kuugu sheegay xirada ku jira baa la yidhahdaa, hebelow neef adhigaysiiyo kaa kaxayso, oo qoorta inta la iskaga rito la wataa, ama tuugba intuu soo dhacaa xadhi ku xidho wataa. Waa maxay ninkan dhan ee reerka mas-uulka u ahaaye inta loo soo dhacay ee tuugadu usoo dhacday ee qoorta ka xidhatay la dhaqaaqday? Ma ka fikirtay isagu caqliga uu leeyahay? Mase ka fikirtay isagu wuxu uu yahay? Waxaad isku dishaa nooca, waxaad isku xagxagataa nooca. Waxaasi wax lagu mashquulo ma aha. Ee halkan ka kora halkan anigoo idiin sheego, horaan idiin soo sheego, waa layla guursadayo, weliba saaxiibadayba ila guursatayo, iga dulqaaday ninkaygiyo. Weligii qodaxi kumida ma oran. Maxaan oranayaa? Because inuu dulaystayo isagu raacay baan arkaaye. Maxay aniga iga dhintay? Iyaduna inay dayacantoo baahsan tahay baan arkaayo, taladu ka baahsan tahay. Isaguna inuu dulaysta yahay ayaan arkaa. Maxaa xagxagashadu markaa iisoo kordhinaysaa? Waddada ii furan oo keliya wax wey inaan go-aan qaato oo ninkaa go-aan ka qaato. Ninkaa inaan go-aan ka qaato aya wey waddada ii furan. Inaan kii dembiga iga galay isagu dhaqaaqay sida orgiga waxarta mareegta lagu xidhay ama waxartoo kale ee jaqiiq isagoo sidii lasii jiiday, inaan kaa ka daba dagaalamaa oo kaasi muxuu tarayaa? Cidluu iga dhaqaaqayaay, wuuba iga dhaqaaqay. Ma intaan soo dhiciyo haddana dhaqaaqayn? Markaasaa nin u taqaanin oo aabbo wanaagsan u taqaanin naadantii nagarta oo marka qalbiga laydinka burburiyo. Waxba idinku ha isku ciilbixinoo naa kale ha ku ciilbixinoo iyadaba danteedu dayacdoo baahsan oo dayacan oo qoyanahi qoyanay qoyan ha ku mashquuline, iska dhaqaaq. Qoyantana horaan idinku sheego, sida jaahilnimada looga soo baxaa looga soo baxaa, sida kaafirnimada looga soo baxana waa looga soo baxay. Diinta islaamta loo soo galaaye, soo galdee, soo galdee geesinimada oo qalbigaaga bar, xaqiiqada runta bar. Awal qoyan baa la wada ahaa, laakiin naag walba waa ka soo baxay, mar bay ka soo baxday. Ama beri baan qoyan ahaan jiray, waa iskaga soo baxay. Kasoo baxa qoyanta intaad halkaa xusula dheeraatan haydul fadhiine. Intaad ka soo baxdid sidii naageesiyada u dhaqaaqo, u tallaabso, oo marka lagaa jajabiyo kor isu soo qaad. Intaad xisaabtantid adigu kor isu soo qaad, cidna ha u baahanin. Madaa u baahan ba wax kusoo garab istaaga. Qofka isbara inuu keligii istaago oon cidna ku tiirsan wuu istaagaa. Laakiin haddaad isbartid marba inaad gidaar ku tiirsato, gidaarku waa dumi. Geed ku tiirsatid, geedku waa dumi. Nin ku tiirsatid, ninku waa tegi. Keligaa soo istaag, iskaba soo gargariiro, iskaba soo guurguuro oo laguho ka jarayo, ha istaagi kari waayonoo marka hore oo dhan istaagi kari waayo. Marka dambe saad u guurguuranaysa, labada jilib ku istaag. Labada jilib markay gaadho, gacmaha ku dar. Gacmaha markaad ku dartidna foorarso, futada ka hortaag. Markaad ka hortaagtidna labada lugood saa isugu taagoo ligdhe, dhabarkaagoo saa u taagan dhaqaaq. Markaa qof walba qalbigu waa laga soo jejabiyey. Gabadh waliba farxad ma haysato, adduunkuna isuma dheelitirna. Kuwa isku faraxsan baa intaa qalbiga iska dumiya. Waxba idinku haystaba kicinoo haystaba qaadanina daasadee ka tashada waxa noocaas oo kale ah. Markay idin baabi'iyaan qalbigu xanuun lama noolaan kare, waa lagu dhintay. Qalbigaygu xanuun buu la noolaanayaayo, bukaan jiif la ahaanayaayo, waan welwalayaayo, nin tegayaan ka fekerayaayo, sidanaan oranayaayo, yuunan tegino, waan sasabayaayo, hurdadaan ku sasabayaayo, cuntadaan ku sasabayaayo, gogoshaan ku sasabayaayo. No, haddaanan kalsooni meesha jirin, wax meesha jiraa ma jirto. Waad waalanaysaa, depression baa kugu dhacay. Maxaa depression isugu ridaysaa, isu waalaysaa? Ninkaagu hadduu ku qadariyo qadari, hadduu ku qiimeeyo qiimee, korka hadduu ku saarto ku saar, kalsooni sii, kalsooni ha ku siiyo. That's it. Awlaadda wada korsa, danta qoyska ka wada hadla, waqti samaysta aad wada hadashaan ood islaab xaadhataan oo waxa idin dhex yaalla aad iska saartaan. Aynan ahayn ha isku wareerin, berru tagaya, naa ninka guriga, naa sankiisa ilaali, naa hoosta ugu roonow, naa sidan dhe. Waxaasoo dhan ma joojiyo. Hadduu dulaysta yahay, naagtu doonuu raacaa, meeshuu doonana waa u dhaqaaqaa. Waa boqoradii idin leh runta qaabilana ayaadhoo laabta usii daaya laaca aragtaye laaga moogtahay dhacdhac.